Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo diyaariyey digreetadii uu xilka kaga qaadi lahaa wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo uu khilaaf ba'ani kala dhexeeyo. Galmudug oo yeelatay madaxweyne labaad iyo xaaladda maamulka Galmudug oo faraha ka baxday. Wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada ka furmaya Garowe iyo qodobada laga filan karo oo uu ogaaday Garaad TV. Maraykanka oo go-aan lama filaana ka gaaray musharaxnimada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday Cabdiraxmaan Yariisow. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaciyey mushaar lama filaan ah oo uu qaato bil kasta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in xilka laga qaadaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegayaa inuu diyaariyey digreetadii uu xilka kaga qaadi lahaa wasiirka amuuraha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana keliya u harsan in lagu dhawaaqo. Wasiir Cawad ayaa laga soo gudbiyey cabasho badan oo ay ka keeneen qaar ka mid a golaha wasiirada. Sidoo kale waxay dhowr jeer isku dhaceen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kiisaska lagu haysto wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka mid ah inuu kulamo aysan ogeyn madaxda dalka uu dhowr jeer la yeeshay wakiilo ka socda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale isagoo inta badan kasoo horjeesta go-aanada madaxda dalka ay ka qaataan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sheekadan ayaa si weyn looga hadalhayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo oo wasiir Cawad ay bateen isku dhacyada dhex mara isaga iyo wasiirada qaar ee xukuumadda Kheyre ka tirsan. Waxay sidoo kale dhowr jeer isqabteen ra-iisul wasaare Kheyre laftiisa. Xaaladda deegaanada Galmudug oo faraha ka baxday haddii aan aadnana, maamul goboleedka Galmudug ayaa yeeshay madaxweyne labaad, waxaana xaaladda Galmudug ay maraysaa meeshii ugu xumayd. Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug, sida ay sheegeen xildhibaano ku sugan magaalada Cadaado oo doorashadan qabtay. Waxaana shir guddoominayay doorashada ka dhacday magaalada Cadaado Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ee xildhibaano ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Doorashada maanta ka dhacday Cadaado waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo Cabdixakiin Cali Guure. Waxa ayna kala heleen 52 cod oo uu helay Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo Cabdixakiin Cali Guure oo helay 8 cod. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee xildhibaanada Dusmareeb ku sugan ay sheegeen inay xilki ka qaadeen ee Cali Gacal Casir uu ku dhawaaqay in Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto xilligan laga bilaabo uu yahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug. Garabka xildhibaanada ee ku sugan magaalada Cadaad ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha Galmudug. Axmed Baasto ayaa horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, waxaana si weyn looga yaqaanaa gobolka Mudug. Xildhibaanada Galmudug ayaa laba u kala qaybsan, iyadoo ay xusud mudan tahay in garabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay horey u doorteen gudoomiye baarlamaan oo ay Galmudug yeelato. Xaaladda Galmudug ayaa iminka ah allow sahal, waxaana markaasi Galmudug ay iminka yeelatay laba madaxweyne oo ku kala shaqayn doona magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb. Xaaf ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaa uu kaga qaybgalayo shirka madaxda maamul goboleedyada ee halkaa ka furmaya. Waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare oo dhexdhexaadinta madaxda Galmudug u tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la sheegay in aanay natiijo wanaagsan kala kulmin Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo ku adkaystay go-aankiisa, ayaga oo markaasi la sheegay in xildhibaanadu ay haatan iyada oo la sheegay in xildhibaanadu ay haatan baadigoobayaan dhabo kale oo ay ku hagaajin karaan xaaladda Galmudug. Maraykanka oo mowqif lama filaana ka qaatay musharaxnimada Roobow ayaa inoo soo socta, balse iminka Garowe.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu shir kaga furmo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirka oo la filayay inuu dhaco 10-kii bishan ayaa arrimo farsamo dib ugu dhacay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu ka furmo Garowe. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya ay gaarayaan magaalada Garowe saacadaha soo socda, waxaana haatan gaaray Garowe madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa iyagana la filayaa inay tagaan Garowe. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaan la filayn inuu shirka ka qayb galo, maadaama uu horay uga baxay go-aankii maamul goboleedyadu ku gaareen shirkii Kismaayo bishii hore ee Sebtembar halkaasi kusoo gabagaboobay, islamarkaana uu wada shaqayn buuxda la yeeshay dowladda federaalka. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Garowe? Kulanka maamul goboleedyada uga furmi doona magaalada Garowe ayaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan qodobo sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkii Kismaayo ay ku yeesheen ayay kaga dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen dowladda dhexe, waxayna taasi keentay inay markaasi istaagaan dhammaan shaqooyinkii dowladda dhexe kala dhexeeyey maamul goboleedyada, oo ay ugu horeysay shirkii amniga qaranka iyo arrimaha dastuurka. Sidaa ay Garaad TV u xaqiijiyeen xubno aada ugu dhow maamul goboleedyada, shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay inaysan dowladda iyo ayaga dib dambe u macaamili doonin oo ay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka, taasna ay keeni doonto in Soomaaliya ay gasho xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada shirkan looga hadlayo in dib loo dhigo dhammaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, islamarkaana aysan wax tala ah ku yeelan doonin doorashooyinkaasi dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaa ku guuldaraysatay inay joojiso kulanka madaxda maamul goboleedyada ee Garowe, waxaana muuqata inay si weyn usii kala fogaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo markaasi khilaaf xuni uu iminka ka dhexeeyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ah ayaa dil ku xukuntay Cabdiraxmaan Yariisow. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey in ay rasaas ay rideen ay ku dhinteen dad rayad ah oo saarnaa gaari hoomey ah oo marayay wadada Bacaacow ee degmada Afgooye, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu Beledweyne uu ku dilay marxuum Xasan Abshir Warsame 7-dii bishii labaad ee sanadkan. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali 2-dii bishii 11aad ee sanadkii tegay ayay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay in ay bixiyaan magta 200 oo halaad iyo qarashkii ku baxay dhibanayaal dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ay fureen, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Abshir Warsame. Wixii xilligaasi ka dambeeyay ayuu Yariisow isaga soo baxsaday halka uu dilka ka geystay ee ahayd degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo soo gaaray Muqdisho 7-dii bishii toddobaad ee sanadkan 2018. Ayuu isku dayay inuu iska diiwaangeliyo dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, xilligaasi oo uu ku dadaalayay beddelka magaciisa iyo ku biirista ciidanka, balse ciidamada booliska oo hayay xogta Yariisow ayaa gacanta kusoo dhigay, iyaga oo ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. 10-kii bishii tobnaad ee sanadkan ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mudaysay waqtiga dacwad qaadista labada kiis, waxaana 3 cisho kadib loo ballamay in loo fariisto maxkamadaynta saddexdan eedeysane oo racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dood dheer oo u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha oo qaadatay subaxnimadii Sabtida ilaa duhuradii ayay dhegaysatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida 13-kii bishii tobnaad 2018, waxa ayna dhinac kasta u bandhigeen garsoorayaasha hadba qodobada ay u cuskanayaan difaaca iyo eedeynta eedeysanayaashan. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali lagu raaco xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo ahaa bixinta 200 oo halaad ee labada marxuun iyo qarashka ku baxay saddex dhibane ee uu dhaawac ka soo gaaray rasaas ay fureen. Waxay sidoo kale maxkamaddu xukun dil toogasho ah ku riday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ah qisaasta marxuum Xasan Abshir Warsame, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyadii fadhiyey galdacwadeedkaasi sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay ku wargelisay madaxtooyada Soomaaliya inay cadaadiska ka yarayso Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in dowladda Maraykanku ay taageersan tahay habka uu isku soo dhiibay Abuumansuur iyo isbedelada dhinaca siyaasadeed ee uu doonayo inuu sameeyo. Dowladda Maraykanka ayaa is-hortaagtay musharaxnimada Mukhtaar Robow ee Koonfur Galbeed dhowaan, islamarkaana shaacisay inay jiraan xayiraado weli saaran Sheekh Mukhtaar, balse wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay labada dhinac yeesheen ayaa u muuqda kuwo labada dhinac ay isugu soo dhowaadeen oo dowladda Maraykanku ay ku qanacday qorshaha Mukhtaar Robow. Shakhsiyaad u dhow wadaadka ayaa horay ugu eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay fulinta ballanqaadyo ay horay ugu sameeyeen Mukhtaar Robow, taasi oo la micno ah in eedaha ay hadda u jeedinayaan ay mas-uuliyadooda iyaga qaadayso, sida ay hadalka u dhigeen. Isqabqabsiga iyo muranka ka dhashay musharaxnimada Robow ayaa soo gabagaboobaysa mar haddii ay soo faragelisay dowladda Maraykanka oo markii horeba u ogolaatay inuu isku soo dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa khudbad ku saabsan horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya ka jeediyey xarunta jaamacadda Oxford ee magaalada London. Khudbad ku saabsan horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya ayaan ka jeediyey xarunta jaamacadda University of Oxford ee magaalada London, waxaana ay nagu ammaaneen madaxda jaamacadda dadaalka aan ugu jirno horumarinta iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey macadka diblomaasiyadda caalamiga ah ee magaalada London. Waxa uu markaasi khudbadahaasi dhammaan kaga hadlay hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maalmahan ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa halkaasi toddobaadkii tagay kula kulmay madax ka tirsan dowladda Britain, isaga oo kala hadlay horumarka hanaanka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dalka, iyada oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku bogaadisay horumarinta iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka ay ka wada wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey mushaarkiisa bilaha. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa sheegay in uu 7 maalin joogo xafiiskiisa, islamarkaana uu bishii mushaar ahaan u qaato 300 oo dollarka Maraykanka. Hadalkaasi ayuu ka sheegay qasriga madaxtooyada Etoobiya ee magaalada Addis Ababa xilli uu waraysi siinayay wargeyska la yidhaahdo The African Exponent. Waxaa kaloo uu sheegay inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya joogi doono laba xilli doorasho, kadibna uu ka degi doono talada dalkaasi Etoobiya. Waxa uu tilmaamay Abiy Axmed inuusan ku dheganaan doonin madaxtinimada sida madaxweynayaasha Suudaan iyo Ugandha ee muddada dheer haya talada labadaasi dal. Isaga oo sii hadlayay ayuu xusay in ay 20 sano halgan ugu jireen sidii dalkiisa loogu soo dabaali lahaa dimuqraadiyad, wuxuuna ku faanay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqasho kormeer ah ku mara kalabar magaalooyinka ku yaala gobolada dalka Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ee caalamka ka daawanaysaan Garaad TV. Haddaad doonaysaan wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaran, xusuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanideen.